Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn.
Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Waa shirqool baa la yidhi.
Naus hooyadiinii dhiladaad was. War dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa, reer Somaliland, meel kastoo adduweynaha iyo dafaha caalamka aad ka soo joogto oo aad kanaalkayga ku cusub tahay, subscribe-ta ii saar, ina like garee, ina share garee. Hore haddaad ila joogtayna bahalkan sii share garee oo sii like garee oo meel fog inaga gaarsii. Dad fara badan buu muuqaalkan u baahan yahay oo fariin baa sidaa reer Somaliland. Dardaara waa inta xayga la yahay, Burco TV-na waa intuu hadlaya, waa intuu xayga yahay. Aroorta ayaad dambarsan doontaa muuqaalka aan kuu sido. Waxaa maanta caddaatay oo aan kuu sidaa dalku isagoo uu ku jiro xaalad adag, ay dhiin may ay soo socoto xaalad gobolka Sool iyo Bari ay dagaalinagaga furnaa iyo Daarood Ismaaciil. Cadowgii Somaliland baa soo baxay, cadowgii sokeeyaha soo baxay, reerkii dhammaa ee Sabarro Saciid la odhan jiray aan walaalaha ka dhiganay ee halgankii 91-kana aan suqaarka ku lahayn ayaa maanta nabaddiid iyo daldiid iyo deegaandiid iyo Somalilandiid noqday. Awalba Sabaroon cadow bay yahay, mid baa isku haysa wadista Sabaroon cadow bay yahay. Iyo maantana waa kuwa wiil askari ah oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dareyska u qaatay inuu dhinto ayaa waxaa dilay wiil askari ah oo kaloo ciidanka qaranka. Labada wiil ee Boorama isku dilayba laba nin oo waxay ahaayeen reer Boorama oo Sabaroona oo ayay ahaayeen. Mid baa dhintay. Reerkiina dee qabsada idinku, wax iska dila. Hooyadiinii buugta seetay was, 30 sannadood baad buug seetaan iyo intii Ilaahay idin abuuraybe ma maantaad kusoo kala qabanaysa? Dee Daarood wax kaa celiyo horta Sabaroonay. Wallaahi hadduu dagaal qarxo, bilaahi qarxo, Muuse Bixi kiintu ku dilay, Isacad Muuse ku dileen ay lahaayeen bay ahayd. Degta qorigu ha igu jiro, hana wax dili karaa, duco qaadan maayo. Kufurta hooyadaa hoos. Habar Jecla iyo Somaliland iyo Arab iyo Ayuub iyo Garxajis iyo Bartiro, war waxaad ma garanaysid yaado. Hadraawi baa hooyada Hadraawi wes Hadraawi wadista Hadraawi Dhulbaanta lagu soo halqabsanayo. Waryaa, maanta waxa ku caddaatay in Dhulbaanta lagu soo halqabsanayo. Hadraawi baa nalaga dila ninkii Laascaanood sidii oo kale tibaa nalagu sameeyey. Halyay buu ah, hooyadaa siilkeed buu ah. Sabarro iyo sabarroontu dhashay iya. Habeenkiina waad sii socotaa, maalintiina waad soo socotaa, waraaqun baad sii sidaaba horena lagu yiri. Halgankii Somalilandna roodhi kumaad lahayn, hadday tahay muwaadinnimo waxba kumaad lahayn. Reerkii aanu cafinay ee Ilaahay dartii ku cafinay, adiga Dhulbahante, Warsangeli iyo Gudabiirsiba waa la cafiyey. Waxaa lagu cafiyey waa waxay ahaayeen war waxa deegaanka Ilaahay ku beeray daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi 91-kii hala laayo oo aakhiraha laga xidho oo hala guba baa laysi. Macal Muuse iyo Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse laga u barinay oo waa reerka iska daaya. Waa lala xasuuqo shalay sodiga mudaalaaday. Maalinta Daarood Ismaaciil far taagaba far baa taagtaa, maalinta Daarood mudaarado waa mudaarad. Arkufurta hooyada wase, weligaaba Somaliland baad ka mid ahayde, maad hadashi 30-ka sannadood, maad hadashi, maa tiraahda dulmi baa laygu haya, maa tiraahda waa la ilaayay. Maanta oo aan dagaal ku jiro bari dagaal igaga furay, xaggaad galbeed uga mudaaraadi? Adiga alabkaagaan maqana. Sabaroo baa tahay, Sabaroo Siciid baa tahay, Sibiil madow baa tahay, waan kuwa sayna adiga madfac maana lagula dhacaya. Jibriil Abokor waxaan ahayna kuu soo diri mayno, dagaalkana annagaa gelayna, adigana annagaa ku naarayna. Somalilandna waxba kuma lihid, Somaliland waxba kuma lihid. Halgankiina waxaad u niikinaysay Daarood baa dee hooyadaa wasay, hooyadaadii dhilaa awalba garac baad lahaydoo Sabaroon baa lagu odhan jiro, meelaad ka timid la garamaaye. Hooyadaadii ku dhashay dee Daarood baa wasay. Annagaa hadda kula garac baa lahayd, garac guda biirsiya baa lahayd. Gudabuur maxaa lagugu bixiyey? Naag baa la arkay guduhu u buuran yahay. Ciddii ku garcatay noo keen. Kufurta hooyadaa wase, naagayow naaguu dhala kala qabab waa cidina kaagama futarona. Boogii qalin baad la ordaysa. Kufurta bilaahi waa lagaa dharansanaya oo waa lagu laynaya oo waa lagu naaraya oo madface aad ka cabanaysay ayaa lagula dhacaya. Somaliland aad isku soo jeesid, wallaahi bilaahi tallaahi aakhiraan kaa xidhayna. Annagaas hatay Kufraha hooyadaa was. Hadraawi baa la dilay. Hadraawi waayo? Bal erayada lagu hadlay maaragta, Hadraawi baa la dilay, ninkii Laascaanooda kalaaha baa la dilay. Waa sheeko Dhulbahanta la iska dhaadhicinayo. War haddii aan ku dilo iyo haddii aan halkan ku qabto, aniga Dhulbahanta iga kaa celmayo, Warsangelina kuu soo gurman maayo, Mareexaana kuu soo gurman maayo. Gudabuur baad ahayd awalba, garac baad ahayd. Cidda iga kaa saarta iyo cidda kuu gurmata, Ilaahay dee hayna kala kaxeeyo. Wallaahi intaan ku naaro oo aan ku dhagadeeyo ayaan wallaahi ku wasaya. Kufraha hooyadiin wasay. Buuqiina batay, labadaa dhigood baa naga qayliseen, waan idinka dulqaadanay, fuftada kala hayseen. Waa laydin gubayaa. Ama mudaharaada, ama Dhulbahanta iska dhaadhiciya, ama qayliya, ama baayay dhaha, ama cid dirsada, ama baaq dirsada. I fucking you niyo. Somalilandna weligaaba cadowgaad ku hay. Somalilandna waa jiraysa, intay nooshahayna waa jiraysa, intii aan noolaan doonana waa jiraysa. Garabna kaagama baahnin, habeenna gurmad kaagama baahnin, roodhi kaagama baahnin. Ma xagaad qaban? Annagaa haysana Boorama. Somaliland baa ka talisa Awdal, Booramay ku taallaa, annagaa ka talina. Haddaad ii tiraahdo, wallahi waan kulayna, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, haddii aad laba casho daba sii mudaharaado, wallaahi waa lagu gubaya. Deetana sidaa sidii 91 baad lafa qaadanaysa. Hadda laba qabiil baa istilay, qabiil Sawaroon ka mid ah iyo qabiil Isaaq ka mid oo la yidhaahdo Habar Awal, weliba jifa Habar Awal ka mid oo Jibriil Abokor la yidhahdo, iyo iyaga isdilay, iyo Gudabuur oo dhan baa isdilay. Dabeetna markii la xasuuqay waxay yidhahdeen SNM baa nalaysay. Hooyada SNM host iyo kufurta hooyadaaba. Sii share garee muuqaalka, daawade. Waan idin salaamayaa meel kastoo adduweynaha iyo daafaca caalamka aad ka joogto. Nabadaadaa la doonaya. Sabaroon baan ku rabin, Gudabuur baan ku rabin, Sibiilbuur baan ku rabin, Futabuur baan ku rabin, Dhulbahantaan ku rabin, Warsangeli baan ku rabin, Hawaariyo baan ku rabin, Ayaan baan ku rabin. Isaaqoo quraa is raba, ya Isaaqoo quraa is raba. Cadowgaan kaga dirinay curubta reereere nacala hooyadaa ku yaali. Markaanu saaqnahay, Daarood baanu laynaynaa, Sabaroon baanu laynaynaa, Ilaahay ummadiisaanu laynaynaa. Ilaahay mooye bini aadan Somaliland nuugu iman karayaa ma jirto. Xilkana annagaa hayna, annagaa idin dilayna, annagaa idin gumaysanayna. Maxaa doonaysa kalimiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, askariga madaxtooyada jooga ayaa wallaahi qiimo dhama. Wallah waa ceesaan, ceesaani dhashay oo gudabuura oo la maalo oo la waso oo la dhalaansado wey. Dumnad buu ciyaaray, dumnad ayuu wuxuu ku ciyaaray madaxtooyada horteeda. Reerkiisana ma yaqaan. Waa kuwa maalin oo dhan ka cabanay. Kaana dee meesha waxaan magac baan ugu hayna, ma shaqeeyo. Ina Kaahin baaba shaqeeyo. Furaa hooyadii hoos.